Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo maalin weliba waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ah ay jiraan. Barnaamijka Wardoon mar walba waxaan idinku soo gudbinaa wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka. Qodobada maanta barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid noqonaya oo aan islamarkaasi idinku soo gudbin doona, haddii Allah awoodala laga helo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta kusoo gabagabeeyey la xisaabtankii golihiisa wasiirada xukuumadda Soomaaliya, oo markaasi uu kula xisaabtamayey howlihii markaasi wasaaradaha u qabsoomay sanadkii tagay 2018-ka. Sidoo kale wasiiradu waxa ay maantayto markaasi saxiixeen qorshe howleedka markaasi la doonaya inay fuliyaan sanadkan cusub aynu ku guda jirno ee 2019-ka. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa qadarka barnaamijka uu soconaya, haddii Allah awoodala laga helo, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo daah furay isticmaalka miisaaniyadda dalka ee 2019-ka, oo maanta wixii ka dambeeyay markaasi si rasmi ah loo isticmaalayo miisaaniyadda 2019-ka. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa qadarka barnaamijka uu soconayo, haddii Allah awoodala laga helo, gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga, waa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID oo sheegay markaasi in uu isaga tagay xilkii uu xisbigaasi u hayay, iyadoona isla maantayto warqad kale oo kasoo baxday isla xisbiguna ay iyaguna sheegeen inay xilka kaga qaadayaan, ay kaga qaadeenba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi oo lagu magacaabo Cabdinaasir Buuni. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan dabcan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka Wardoon qadarka uu soconayo. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Xagga farsamada iyo kaamiradan waxaan kaga mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe ee u diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha, waa bisha koowaad ee January sanada 2019-ka. Waxaynu ku bilaabeynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey la xisaabtankii golihiisa wasiirada oo maalmihii ugu dambeeyeyba amaba shantii cisho ee ugu dambeysay markaasi socotay. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirada kula xisaabtamayay shaqooyinkii markaasi qorshahoodu ahaa in la fuliyo sanadkii tagay ee 2018-ka, waxyaabihii markaasi wasaaradahu ay ka qabteen oo ay ka fuliyeen. Sidoo kaleenta wasiirada waxa ay saxiixeen howlaha markaasi la doonayo in ay fuliyaan sanadkan cusub ee 2019-ka. Kulanka marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta markaasi kaga warbixiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud.
Shantii beri ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha wuxuu la fadhiistay wasiirada wasaaradaha 26-ka wasaaradood iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo 27 ku noqonayo, oo lagala xisaabtamayay waxyaalaha la rabo in la dardargeliyo 2019-ka. Wasiir walbaba wuxuu siixay xaashida heshiiska ah ama commitment sheet waxay yidhaahdaan, uuna ballan qaaday saddex ama afar halbeegyo waaweyn oo mug leh oo waxtar u leh waddanka, laguna xisaabtami doono wasiirka, shacbiga Soomaaliyeedna waxtar u leh ay arki karaan markuu sanadka soo ilaado hadduu Ilaahay raali ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay wasiirada ka howlgalaan waxyaalihii lagula ballamay ra-iisul wasaaraha. Commitment sheetkaasna waxaa saxiixi doona wasiirka wasaaradda iyo ra-iisul wasaaraha. Annagana xafiiska ra-iisul wasaarahaan documentigaas waxaan ku hayn doonaa xafiiska, si marka sanadku soo ilaado isla xisaabtanka soo socdo loo arko waxyaalahay ka qabteen.
Kulankii maanta ee ra-iisul wasaaraha uu kusoo gabagabeeyey la xisaabtankii golihiisa wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar dhowr ayaa inoo soo socday barnaamijkii tooska ah ee Wardoonna waad la socotaan oo si toosa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Islamarkaana bangiga Daryeel Bangi ayaa waxa uu soo kordhiyey adeeg cusubka oo ay ugu magac dareen Yeel, islamarkaasina macaamiisha isticmaala bangiga u fududeynayo in ay si fudud markaasi lacagahoodu ay bangiga u dhigtaan, islamarkaasina ay kala soo baxaan. Waryahayaga Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaabe ayaa eegaya.
Munaasabadani sida heerka sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada London ayaa bangiga Daryeel waxa uu kusoo bandhigayay barnaamij cusub oo lagu magacaabo Yeel App, oo ah barnaamij u fududeynaya macaamiisha lacagaha ka diraya iyo kuwa loo soo diraya.
Barnaamijka Yeel App ayaa macaamiisha u ogolaanaya iyagoo gurigooda jooga inay dalkoodii hooyo lacaga u diraan, islamarkaana looga soo diro oo ay moobeelkooda ka maamulaan akoonkooda. Guddoomiyaha Iftin Group Aadan Cabdulaahi ayaa ka hadlay adeega cusub ee bangiga Daryeel uu soo kordhiyey.
Xafladda furitaanka Daryeel Bank iyo mobile payment la yiraahdo Yeel. Daryeel Bank waa magac wax ku cusub weeye, laakiin Daryeel Bank wuxuu hoos tagaa Iftin Group. Waa bangi ka jira waddankeena hooyo, waa bangi ka diiwaan gashan, bangi ka diiwaan gashan waxa weeye Central Bank of Somalia. Wuxuu laamo ku leeyahay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya, wuxuuna si digital ula shaqeeya xawaalad kastoo Iftin leedahay adduunka meel kastoo ka jirto. Haddaba taasi iyadoo jirta ayaa hadda waxaa soo ziyaaday inuu yimid waxa la yidhahdaa mobile la yidhaahdo Yeel ama Yeel Payment, oo ah app cusub oo teknolojiyada casriga ah la jaan qaaday.
Maxamed Cige iyo Mahad Cabdulaahi ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada uu leeyahay barnaamijkan cusub ee Yeel.
Yeel mobile payment waxa weeye, haddii aad aragteen, waa fikrad runtii ka soo dhalatay aasaaskeedu isticmaalka mobile paymentku wuxuu nagaga yimid dhinaca bariga fog. Tusaale ahaan, halkan aad joogtaa, wuxuu u shaqaynayaa mobileku. Marka waxaan leeyahay Yeel mobile payment, dadka qurbaha jooga xawaalada tegaysaa, digital walletkaagiiba waxaa ku shubanaysaa, let's say, $500. Waxaa rabtaa marka inaad travel garaysid oo waddankii aad tagtid, Dubai baad sii maraysaa, lacagtaadii kugu jirtay walletka qaar ka mid a haddaad doonaysa inaad ku adeegatid, xawaaladaad tegaysaa, waxaa ka qaadanaysaa dirham, soo adeego, waa ka dhaqaajisay, diyaarad baa fuushay, airportka Soomaaliya markaa ka degtid, fee baa la rabaa in lagaa qaado. Airportka laftigiisa QR codekii baa yaalla, waa marinaysaa, feegii baad bixisay. Taxigii baad fuushay, taxiga waxaa u saaran isagana QR codekii baa meesha ugu dhegan, isagana waa marisay, waa bixisay. Hodheelkii markaad tagtid, isagana QR codekii baa wuxuu yaallaa miiska u saaran, isagana waa bixisay. Marka adigii oo Maraykan ka tegay oo lacagtaadii jeebka ku wata, inay kuu sahlaanto meel kastoo aad maraysid, haddaad Dubai tagtid, haddaad Turkiga tagtid, Soomaaliya haddaad tagtid, inaad lacagta la bixi kartid, isla markaana markaa Afrika tido, Soomaaliya ugu horeysa inaad wax ku gadatid bangigaaga aad jeebka ku wadato, aadan u baahnayn inaad nidaam kaleta amartida ama lambar kale aad soo daysatid.
Yeel waa app ay Soomaali soo alifatay isticmaalaysana. Waxaa ka heli kartaa Iftin Express, xawaaladaas oo hore u taqaaneen lastii probably 10 sano ka badan jirtay, iyo Daryeel Bank. Marka Yeelkaas waxaan aaminsanahay inuu wax badan naga tari doono, especially annaga waxaa nagu kalifay inaan fikirkan keenno oo u baahan in la xuso. Dhibaatooyin badan baa kala kulmay lacagaha marka aan xawaaladaha aruurinayno oo cash ahaan aan u qaadayno Soomaaliya. Waa la socotaan, bangiyadii baa nalaga xiray. Marka at least marka culays badan nala saaray, waa isku tashanay. Finallyna waxaan ku guulaysanay wax annagu aan leenahay fikirkeedii inaan isticmaalno. Marka appkan sidaas ku yimid, waan idinku soo dhaweynana. Asalaamu calaykum.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Caalin iyo qaar ka mid a macaamiisha bangiga Daryeel ayaa bogaadiyey barnaamijkan cusub ay soo kordhisay shirkadda.
Soomaaliya way ka horeysaa Afrikada inteeda kale. Xaqiiqa, meel walba oo ay tagaanba waxbay ka abuuraan. Maanta sidaan u ordaynay sanadkii aan ka qayb galnay, waa ujeedaan, waa Ilaahay mahadiis iyo dadaal la gaaray iyo ganacsiga meesha iyo teknolojiyada meesha Soomaalidu ay ka marayso, wax aad iyo aad u wanaagsan waaye, waana ku fiicannahay, dadkuna waa ku fiican yihiin aqoonyahanka. Marka Ilaahay ha u barakeeyo horta maskaxdooda.
Marka Daryeel Bank, first and foremost, waa bangi Soomaali ah, adigaa leh, anigaa leh, annagaa wada leh.
Waa wax oo lagu farxo. Inta aan soo socday stationka ayaan waxaan dhahay waxaan ka qayb galayaa xaflad oo lagu furayo bangi Iftin ay leedahay Daryeel. Marka ninkii wuxuu yidhi waa soo daaheen xoogaa yar. Marka aabbahay wuxuu dhihi jiray kullu ta'khiir fiihi khayr, macnaa wax walba oo soo daaha khayr ayaa ku jiro. Shirkadaha Jabaanka gawaarida la sameeya waa ka soo daaheen, waxaa ugu horeeyay Ingiriiska, laakiin Ilaahay waxaa soo idmay shirkadihii Jabaanka inay ka hormaraan. Marka taasna waa muhim. Waxaa kaloo muhim ah magaca Daryeel waa magac aad u fiican. Bunuugta oo Jarmanka ah ayaa waxaa lagu yaqaanaa daryeelka, sidaas darteed ayay waxay ugu hormareen warshadaynta.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable.
Kaasi soo kordhiyey adeeg cusub oo loogu magac daray Yeel, kaasi oo macaamiisha isticmaala bangigaasi u fududeynaya in ay si fudud Markaasi lacagahoodu ay u gashtaan bangiga, islamarkaasina ay kala soo baxaan. Weli Wardoon ayaad la socotaan, daawadayaal, si toosa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya ayuu idinkaga imaanaya. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waan isla soo gaarnay. Bal markaana haddii aynu eegno dalka Tanzania, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in markaasi dad fara badan dalkaasi lagu xirxiray oo ay ka mid yihiin ilaa iyo 11 ruux oo muwaadiniin Soomaali ah. Sida ay qortay jariiradda The East Africa ayaa waxa ay markaasi sheegaysaa in xilligan ay socdaan howlgallo ballaaran, kuwaasi oo lagu baadigoobayo islamarkaasina lagu soo xirxirayo dadka ajaaniibta ah ee markaasi sida sharci darrada ah ku galay amaba markaasi ugu dhulmalaysanaya dalka ee Tanzania. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Tanzania ayaa markaasi amarkaasi soo saaray, islamarkaasina siiyey qaybta socdaalka iyo weliba laamaha ammaanka ee dalkaasi, oo markaasi ah in ay si ballaaran ay markaasi howlgalkaasi ugu baadigoobaan dadka aanan u dhalanin dalka ee sida sharci darrada ah ku jooga. Dowladdu waxay sheegaysaa in goobaha dadka inta badan ay ku sugan yihiin sida sharci darrada dalka ku galay, islamarkaasina howlgalladu ay ka soconayaan gobollo markaasi ku dhow dhow amaba xuduudla leh dalalka Uganda, Burundi iyo weliba Rwanda iyo weliba dalka Kongada Dimuqraadiga ah ee dalkaasi. Guudahaana daawadayaal, barnaamijkii Wardoon oo aad si toosa markaasi kaga daawanayseen telefishinka Somali Cable magaalada Muqdishona idinkaga imaanaya, intaasi ayaanu jecelnahay in aynu kusoo gabagabayno. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu sheegay dhammaan qodobadii ku baxay barnaamijka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba inaad kala socon kartaan bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv, amaba wararkeena markaasi telefishinka ugu soo horeeya kan 5ta xilliga Afrikada Bari marka ay saacaddu tahay. Anigoo saaxiibkeen Cabdulqaadir Cumar Cabdullafiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaase xagga farsamada iyo kaamirada kaga mahad celinaya saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe. Tan intaa ku kulmi doona se barnaamijkan kan xiga waa berita 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Inta ka sokaysa se waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
هلا هلا ومرحبا بكم. Waxaynu joognaa waa dukaanka Nilis Furniture. Sanadka cusub waxaad heli doontaan intuu sanadka uusan dhalan waxyaabo badan oo aad u qiimo badan oo lasoo jabiyey.